Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa halkan ummadda inaan kula wadaago xaqiiqda jirto. Ummadda been baa lagu rafaadiyey, been iyo naxli iyo waxaan loo baahnayn ayaa ka socdo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Koonfur Galbeed. Laakiin runtii jirto iyo xaqiiqda hadda wixii ka dambeeya page-kan ayaad kala socon doontaan ee Waran Matay TV. Page-ka soo follow gareeya, share gareeya, insha Allahu tacaalaa. Howlo aan horay aan maaragtay muxuu ahaa aan ugu yara nasannay ayaa dantan ugu kalifaysa wixii hadda ka dambeeyo inaan ummadda Soomaaliyeed aanan ku fiirsanin beenta iyo barbaqaanka iyo waxaanan jirin iyo waxyaabaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay muxuu aha sharaftoodii iyo karaamadoodii in lagu baabi'iyo la rabo. Haba yaraatee, insha Allahu tacaala, cidaan ka aqbalayno haba yaraatee ma jidho, insha Allahu tacaala. Share gareeya. Hadda wixii ka dambeeyo waa soo rogaal celiyey, maxaa yeelay meelaan ka aamusi karo ma joogo. Waxaa lagu been abuuranaya waa shacabkaygii, waxaa lagu been abuuranaya waa dadkaygii, waxaa lagu been abuuranaya waa deegaankaygii. Lafta Gareen maanta meel uu ka taliyo haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqiyan bini aadamka waxaa wanaagsan dadku yacni inay runta ku noolaadaan. Nin maanta iga xog ogaalsan Koonfur Galbeed haba yaraatee ma jiro. Walaalayaal, beenta iyo barbaqaanka la wado oo Hawiya duulaan ah iyo Hawiya saan soo wado iyo Hawiye runtii ay wadaan, weliba khaasatan beelaha Daaroodka, waxaan leeyahay arrintaas ayada ah arrin maantayto Lafta Gareen garab istaag u noqonayso haba yaraatee ma ahan. Waxaad fahamsantihiin baan fahamsannahay, waxaad garanaysaan baan garanaynaa, waxaad rabtaan baan rabnaa. Waxaad aaminsan tihiin in deegaankan iyo dadkiisii la dhibaateeyo, la aafeeyo, lagu ciyaaro xaqoodii, xuquuqdoodii iyo dadnimadoodiiba, in yacni beel ka mid a beelaha Miriflaha in lagu soo koobo oo idinkii jaraanjiro Daarood waxay rabaan inay jaraanjiro ay ka soo dhigtaan. Walaalahay reer Daarood waxay rabaan inay jaraanjir ka soo dhigtaan Koonfur Galbeed, laakiin middaas ayadaa uma suurtoobayso. Hawiye waa qarandhis, Hawiye waa qarandhis waaye, ma ahan qaran burburiye. Hawiye waa dad nala dhashay waaye, deegaan ahaan baan isku xignaa, waa qarandhis waaye. Waxaan leenahay barbaqaanka Daarood wado Koonfur Galbeed uu ka wado ha joojiyo. Koonfur Galbeed waxaa gadooday oo maantayto taagan inuu maaragtay deegaankoodii hantaan waa dad mucaarad ah, ka soo horjeedo cadaalad darrada, ka soo horjeedo joorfalka, ka soo horjeedo dhibaatada shacabka reer Koonfur Galbeed maanta haysato, ka soo horjeedo wax allaale wixii deegaankan yani muxuu ahaa dhibaatada lagu hayo. Dhammaan dhibka deegaanka Koonfur Galbeed maanta haysto waa Lafta Gareen waayo. Anigoo ku hadlayo magaca guud ee maaragtay Digil Miriflaha, jamaahiirta ama maaragtay muxuu ahaa deegaanada Koonfur Galbeed dhammaan, halkan waxaan ka caddaynaynaa oo waan soomanahay Oo Ilaahay baan iigu og, Hawiye waa qarandhis. Deegaanka Koonfur Galbeedna duulaan kuma soo ahan. Koonfur Galbeed waxaa raba inuu dab ku shido waa Daarood. Dhibaatada Koonfur Galbeed haysato waa Daarood. Weliba Daarood isma saarno, yah, waa Daarood. Dhibaato Koonfur Galbeed maanta haysato oo Daarood aan ahayn haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeedii waa been, waa barbaqaan waxa ay wadaan. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay, waxay soo dhoweynaysaa isbeddelka hadduu Ilaahay ku idmahayo. Koonfur Galbeed waxay soo dhoweynaysaa inay hesho Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yah, Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay baa la rabaa. Daarood hadduu jaha wareeray mar walbo, yacni Raxweyntan ama Miriflahan xaqiiqdii waxay aamineen inay noqon karaan waxay doonaan, ay ka samaysan karaan, sidii la doona loo adeegsan karo. Dadnimaba looma aaminsano. Way xaqiraan, way yasaan, laakiin waryaa Hawiye kuma yaso. Hawiye xuquuqdaadii buu ku ogol yahay. Hawiye inaad dad tahay buu ku og yahay. Hawiye xaqiraad iyo dulinimo in maaragtay muxuu ahaa kuuma quuro. Laakiin tuugada ama kuwa danleyda ah ee beesha Daarood u dhashay waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waaye. Xaqiiqdan idin sheegi, aniga Daarood wax badan baan la soo shaqeeyey, waan arkay. Ma rabo horumar hadduu Ilaahay ku idmahayo deegaanadan. Deegaanadan waxay rabaan inay ku adeegtaan. Deegaanadan waxay rabaan inay addoonsadaan. Deegaanadan waxay ka rabaan keliya danahooda inay ka fushidaan. Ma rabaan dadkan oo Mirifle iyo Digilkan oo halkan dadkaygii ah. Mar walbo yacni waxay u taagan yihiin in la adeegsado, macnaha wixii la doon lagu samaysto. Waryaa, ma mucaaradka Koonfur Galbeed maanta isbeddel doonka ah ma Daaroodba, ma Hawiya? Yaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Buurhakaba Eelay baa gacanta ku dhigay. Ma Hawiya qabsaday mise nin Hawiya meesha joogo? Yaa beesha Eelay baa diiday degmadooda inay dulmi ku sii jirto, dantoodii bay garteen. Maaragtay muxuu ahaa, way diideen maamul ka kooban beel ama jifo. Maamul beeleed waa la diiday. Yaa lagu socodsiinayaa marka? Yaa Raxweyn baa lagu soo duulay, walaalle, waa laydinku soo duulay, boowe saan baad noqoteen. War waxaas waa been. Falacnatullahi alalkaadibiin baan leenahay. Haddaad idinka keliya Lafta Gareen oo maaragtay hooyadiisa Mariixaan aad aqoonsan tihiin, saas daraaddeed aad ugu maartay muxuu ahaa aad ugu maartay shahaadad zuur aad ugu tihiin, warkiina waa diidnay, ma fadaan. Koonfur Galbeed isbeddel bay rabtaa. Koonfur Galbeed isbeddelkay soo dhoweynaysaa. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay la shaqayso, wax la qiibsato dowladda federaalka Soomaaliyeed bay aqoonsan tahay. Dastuurka ama ha xumaado ama ha samaado, Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyey ayaa madaxa noo saaran. Asagaan u hoggaansannahay, asagaan rabnaa, asagaan u hoggaansannahay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ahaa. Laga bilaabo maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muxaafid baan ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisaan taagana. Ya maxaa yeelay waxay rabaan Daarood, waxay rabaan ummaddan mar horba addoonnimay u arkaayeen. Xaqiiqdii waan ogahay aniga Raxweyntan ama Miriflahan kii tago maaragtay muxuu ahaa Puntland tago iyo kii meel kale tagaba, waxay aaminsan yihiin addoon ayaga ay leeyihiin, waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Waxay habeenii maalin ay u soo jeedaan, yacni muxuu ahaa, ay maantayto ay u dhafraan inay Hawiye, yacni muxuu ahaa, yacni xumaantiisi ay faafiyaan. Ilaa Hawiyihii bay tabar u waayeen. Daaroodkii kursigii bay ka kacsadeen, yacni muxuu ahaa, dhegtay dhiigga u dareen, waa la dagaalameen, wax walbay u geysteen. Yacni waxay ka dhigeen sacboolo caadi, rayd baa laga dhigay, awood baa loo isticmaalay. Waxay rabaan jabkii ay jabeen, jabkii iyo halaaggii ku dhacay Daarood, waxay rabaan Raxweyn inay ku rogaan, macnaa ay tusiyaan ummadda. Yaa beenaalyaal baa tihiin, Anaan idiin joogo, kaartidiin iyo siyaasaddiin nin fahamsan baanahay, nin muddo badan soo wada shaqayseen baanahay. Lafta Gareen Koonfur Galbeed kama talinayo. Ama barbaqaan fura ama been sheega, Hawiye dad ayagaa noo xiga. Annaga waa walaalaheeni waay, walaalaheeni waay, waa jecelnahay, adduunka ayagaan ugu jecelnahay. Waxaa naga dhexeeyo waxaanan biyi dhaqin birna goynin oo dhalasho ah ayaa naga dhexeeyo. Waa garab taagannahay. Yaa dhaqan xumadii Daarood ula dhaqmay ee maaragtay muxuu ahaa ama dhibaatadii u geystay Daarood, Raxweyn u geystay ama Mirifle loo geystay, Hawiye uma geysanin xaqiiqiyan. Hawiye wax buu la haray, dagaal waa dhacay, gumaad baa dhacay, waa la isku soo duulay, wax badan baa dhacay, waan ognahay. Laakiin nin taariikh qoran ahay, nin been loo sheegi karo anugu ma ahi xaqiiqiyan. Yaa deegaanka aniga ka soo jeeda oo maaragtay muxuu ahaa gobolka Doyna ma aqoonsano Lafta Gareen wax la yidhaha, lagama aqoonsano. Yaa lagama aqoonsano, kamana shaqaynaayo. Ilaahay baan iigu og, wallaahi inuusan ka shaqaynaynin oo bilaahi uusan ka shaqaynaynin. Yaa Diinsoor dowladda federaalka Soomaaliyeed bay hoos tagtaa. Waxaa hadda jooga oo maantayto nacamleeyeesha meesha joogo waa isxaal ognahay. Kuwa meesha asaga keenay waa kuwaan isxaal ognahay, meel fogega ma jiraan, anay ila shaqeeyaan. Kan guddoomiyaha degmada Diinsoor ah mucaarad baan ku ahaa, laakiin hadda Cabdiasiis ninka la yidhahdo waa isfahamsannahay xaqiiqdii. Maxaa yeelay bacdamaa juhdi fara badan ka baadi, wacyigelin fara badan kadib, dhan walbaan wax ka tusiyey, wuuna garawsaday. Yaa inuusan Lafta Garan maantayto deegaanadan uusan waxba ka ahayn buu ogaaday, waxna noqon doonin. Sidaas daraaddeed marka annaka Hawiye waa walaalahayni waay, waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Diinsoor waxay taageersan tahay, ha xumaado ha samaado, dastuurkii baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey ayaa degmada Diinsoor laga soo dhoweeyey. Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Dooy, waxaan maanta si buuxdaan u soo dhowaynaynaa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisii soo marsiistay. Waana ku dhaqmaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna. Ma fahamte? Imaa ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego Lafta Gareen xagee buu ka taliyay, bal ii sheega. Lafta Gareenaa soo diyaar garoobay, dagaal buu aadayaa. Daarood haddaan nahay, Lafta Gareenow dagaalka gal, Lafta Gareenow deegaankaaga lagu soo duulay. Lafta Gareen xagee gacan ugu jirtaa? Maa Buurhakaba Lafta Gareen ka taliya? Ee aan idinku dhaarshee, Lafta Gareen magaalada halbowlaha ah waa Buurhakaba waay. Isku xirka Soomaaliya waa Buurhakaba waay. Yaa dadkii lahaabaa tashaday, beesha Eelay baa tashatay, maalin cad bay iska saartay. Buurhakaba muu ka taliya? Bal ii sheega. Yaa Ilaahan idinku dhaarshay marka ma Baydhabo gudaheeda maantayto wax ka taagan miyaad ogtihiin? Magaalada Baydhabo maanta isdhexmar ma jiro. Goob kasta ciidanaa taagan, maleeshiyaad baa taagan, isbeddel doon baa taagan. Shacabkii oo dhan waxay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan cadowgan maamul beeleedka ah oo Daaroodka ku shaqaysto oo addoon Daarood leeyahay uu yahay, macnaha jikada Daarood ku jiro. Beelaha Daarood ha iga raalli ahaadaan, yaa shacabkoodii shacab aan jeclahay waaye, dad qiimo badan waaye, laakiin siyaasiyiintoodii fikirka khaldan leh oo ay rabaan ummaddan inay si khaldan ay u adeegsadaan inaan maaragtay ka qabanno, maadaama qof wax fahamsan aan ahay, qof aan la qaldi karin aan ahay, oo Daarood xanaaga uu hayo kursigii Xasan xoog ugu qaatay waayo. Xasan baa xoog iyo xeelad ugu qaatay kursiga. Yaa markaasa waxaa la rabaa Raxweyntan oo wax magaratada ah, cambuulo cuntada ah, oo aan waxna qorin waxna akhrinin, oo maskaxdeedii maaragtay muxuu carbonhydrate fadhiyo, in lagu adeegto, dab lagu shido ayaa la rabaa, macna la baabi'iyo, la laayo oo aan waxna loo qaban doonin, oo berri ka maalin aysan maaragtay gurmud aysan ka heli doonin, meel ay u soo maran aysan lahayn.
Yaa waxaa la rabaa ummaddii in lagu baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay ee reer Daarood, dad kalaad adeegsan doontaan, laakiin Buurhakaba iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor yaa idinma adeegi doonaan. Beenta aad waddaanoo jaraanjirtii hadday idinla dhacday, annaka jaraanjir idinma noqonayno. Yaa jaraanjir idinma noqonayno. Shacab aad barakicisaan oo ummad aad dhibaataysaan maanta diyaar uma nihin. Daaroodow, deegaanadiina dhista, idinka soo dagaalama oo Hawiye haddaad u baahantihiin soo weerara. Maxaa dhacay? Kursiga ka qaata idinka, laakiin dadkan masaakiinta beeralayda ah ha khaldin. Kuwan annakaa wax u barannay, annakaa garab taagan, annakaa garab siinayno, annakaa diyaar u ah, annakaa heegan ugu jirno, annakaa wax u barannay. Maalinkii la qaldi lahaa Koonfur Galbeed shacabkeedii maanta lama joogo. Hortaas ku bishaaraysta. Yaa Hawiye haddaad rabtaan inaad nagu dirtaan, war Hawiye waa wada dhalannay. Wax badan oo aad moog tihiin baa jiro, abtir ahaan, dhaqan ahaan, deegaan ahaan, derisnimo ahaan, wax walbo ayaa naga dhexeeyo. Xamar baan wada leennahay, Baydha baan wada leennahay, Baraa baan wada leennahay, Diinsoor baan wada leennahay, Muqdishaan wada leennahay, Gaalkacayaan wada leennahay, Dhuusamareeb baan wada leennahay. Wax walbaa naga dhexeeyo, waa walaalaheeni waay. Yaa wax kasta naga dhexeeyo. Maanta wixii ka ballaawdo Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin waxaad idinka nacdaan inay jeclaadaan. Wax allaale waxaad nacdaan inaan jeclaano waa naga go'on tahay. Wax wanaag ah oo maantayto aad noo haysaan baaba jirinba. Inaad ku danaysataan dadkan wax magaratada ah oo juhallada ah, beeroqodatada ah, oo waxna qorin waxna akhrinin, aqligood inaad rogtaanba rabtaane, idinka yeeli mayno, waana diidnay. Koonfur Galbeed isbeddel bay rabtaa, maamul baa la dhisaya. Yaa waan idiin barayaaye, gobolka Baay wuxuu ka kooban yahay officially degmo ahaan baan idin sheegi. Yaa gobolka Baay degmo ahaan, dowladdii kacaankii barakaysanaa, raxmatullaahi calayh, Jaale Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisii, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay baashi muxuu ah, Baydho waxay ka kooban tahay. Gobolka Baay wuxuu ka koobnaa, hadda gobolka Dooy waa Diinsoor, waa gobol gaara waaye, shaqaba kuma lahan. Gobolka Baay wuxuu ka koobnaa afar degmo, afar degmo ayuu ka koobnaa, afar degmo. Waana wixii la aqoonsaday, la saxiixay oo dowladdii Soomaaliyeed ay ogeyd baan sheegaynaa. Wixii burburkan kadib dhacay wax shaqoon ku leenahay ma laha. Dastuurkan hadda la ansixiyey wixii uu keeno oo hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay gobol ahaan ay ugu dhawaaqdo oo maanta ay tiraahdo dekreetadeedii waa sax, waa dastuur dhammaystiran wa. Laakiin wixii hore dastuur qabi qoraal buu ahaa. Kii degmo sheegayna degmo maahan, wax uu maanaa wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolka Baay, degmada Baydhabo, degmada Qansax Dheere, degmada Buurhakaba iyo degmada Diinsoor, afartan degme keli waay. Gobolka Baay oo dhan waa afartan degmo. Afartii degmo Berdaala, yacni waxa waaye degmo ahaan waa loo proposal gareeyey, laakiin dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas ayada maysan saxiixin. Waa degmooyinka aan la saxiixin bay ku jirtaa. Degmada Berdaale lama saxiixin. Berdaala ka mid a waa degmooyin fara badan waay oo maaragtay gobolladaas Mudug iyo ilaa iyo Nugaal oo hadda degmo laga dhigay oo been ah oon waxba ka jirin waay, sida Cadaado oo kale iyo degmo ma aha, waa tuulo. Ya marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, maya, maya, Unfurow degmo maahan. Unfurow degmo waa u qalantaa, laakiin degmo maahan, weli lama aqoonsanin. Anaka waa macnaha waxaan ka hadlaynaa taariikhda anakaa u soo joognay, wax naga weydiiyey kacaankii barakaysanaa oo degmooyinkii Soomaaliyeed iyo dhaqankiisii wax walbo annakaa soo akhrinay. Waxaan maaragtay qiyaasta maaragtay muxuu ahaa oo aad iska soo qaadataan hala joojiyo ayaan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka afartaas degmo maanta Lafta Gareen degmo ka mid ah uu gacantiisa ku jirto hab yaraata ma jirto. Baydhabo waa lala haystaa, waa sax. Buurhakaba toos ayaa loola wareegay. Meesha la yidhaahdo Awdil waa tuulo, meel dadku lagu isbaaraysto waaye. Awdil waa meel maaragtay muxuu ahaa qoladan Jeenolo la yidhahdo jareerta xariinta isbaar u taallo waaye.
Subxaan Allah, Awdiinle intee degmo ka tahay? Yaa degmo ka dhigay? Hataa tuulinimada uma qalanto Awdiinle, tuulo tuulaa uma qalanto, ya tuulo ahaan hataa uma qalanto. Marka degmooyinkaasoo dhan aad u jeedaan, dhammaan degmooyinkaas maanta waxaa gacanta ku hayo isbeddel doonka. Degmada Diinsoor gacan kuma jirto, degmada maarata muxuu ahaa Buurhakaba gacan kuma jirto, degmada Qansaxdheere gacan kuma jirto. Lafta Gareen intee ka talisaa marka adiga? Ya degmada gobolka Bakool u soo laabo. Gobolka Bakool, Bakool gobolka la yidhahdo horta Ceelberde gacan uguma jirto. Ceelberde waagii horeba kama talinayna, waa kow. Rabdhure gacan uguma jirto. Meesha la yidhaahdo Tiyeeglow gacan kuma jirto. Waajid gacan kuma jirto. Ilaan maaragtay Jiroon madaxana furan bay raaceeno, walaalkooday raaceen, kama tali Lafta Garen. Maamulka meesha joog waa isxaalog yihiin. Wax hadaloo ka soo yari mid aragteen? Waa maya. Yah, jaa bannaankay taagan yihiin. Xudur waa laysku haystaa, waa lays dul fadhiyaa beesha Hadame. Marka Lafta Gareenow intuu ka taliya? Bal Lafta Gareen baa labistay, Lafta Gareen baa soo tahriibay, Lafta Gareen baa noo dagaalamay. Daaroodow, Lafta Gareen intuu ka taliya? Bal ii sheega. Waad ceebaysan tihiin. Annaka iyo Hawiye walaalaanahay, waa isla dhalannay. Haddaad Hawiye dagaal kula jirto, war Hawiye Gaalkaayo kula joogay, weerar ku qaat. Gaalkaayo degan yahay Hawiye. Yaa Hawiye haddaad dagaal kula jirto, Hawiye meel walbuu joogaaye, war meesha kula joogo ama Muqdisho gudaheeda kula dagaalan. Laakiin ummaddan isbeddel doonka ah oo dadkan maarata muxuu ahaa beenta aad ku waddaan, Daaroodow, waa idinka diidnay, beri baan ka nahay. Hawiye waa walaalaheennii, waa garab taagnaanaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ayagaan ishuraynin, waa isdagaalaynaa, waana heshiinaynaa. Deegaanada maanta gacanta aan ku dhignay annakoo isbeddel doonka oo Diinsoor ma Hawiya igu maamul aniga, mas-uuligiisa Hawiya igu maamula, mase Hawiya intuu ii imaado qabiil ahaan igu imaan karaa? Laakiin dowladnimo waan u soo dhoweynaya, waa sax. Hawiya dowladnimo Buurhakaba waan ugu soo dhoweynaya. Hawiya dowladnimo waan ugu soo dhoweynaya Qansax Dheere, Baydha waan ugu soo dhoweynaya. Laakiin qabiil ahaan iguma imaan karo. Qabiil ahaan dad walaalo ah, wax wada wadaagaan nahay, deris baan nahay. Marka beenta iyo huuhaada, walaalahay reer Daarood, filinkan waa idinku fahamnay. Ama soo qayli ama soo baroorta. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan Ilaahay baa u calfay, wuuna idinka qaatay. Ma fahamte? Wuu idinka qaatay. Meel aad ka ballawdaan baad rabtaane, ma noqonayso deegaanada aad ka ballaabi doontaan deegaanada aniga ka soo jeedo ee gobol ee maarata muxuu ahaa Dooy Shabeelle iyo Koonfur Galbeed ma noqon doonaan meel idinka aad ka kalluumaysataan ood maarata ummaddeedii aad been aad u sheegaysaan. Haba yaraatee manihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisii baa lagu taageersan yahay, waana aaminsannahay, waana u hoggaansannahay, waana garab taagannahay. Hadda aniga safar baan haysaa, maalmaha soo socdo safar baan ahay. Ma fahamte? Ku bishaaraysta. Marka waxaan idin leeyahay, meelo kale ka kalluumaysta. Hawiye haddii aad awood aad u weydeen, iska soo barya. Maxaa dhacay? Yaa soo guurguurta oo waxaad leedihiin Hawiye waad naga badiseene, 91kiina waad naqixiseen, haddana dowladnimadii waa nagala wareegteen, walaalayaalow naga raalli ahaadhe. Qaab kale wax ku raadiye, laakiin been iyo barbaqaan iyo dulinimo iyo waxyaabo loo baahnayn meeshaan kama shaqaynin. Fekerka Axmed Madoobe iyo fekerka Siciid Cabdulaahi Deni kama hogaaminaysaan. Evans fekerka Farmaajo oo meeluu ka soo dhuunto waayey oo rabo inuu jaraajir ka soo dhigto ee maaragtay muxuu ahaa jareerka Lafta Gareen ah, wallaahi inuusan aqligaas soconaynin maanta. Aqligaas ma soconaayo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hala midoobo, shacabka dantiina garta. Ummadda Ilaahay baa idinka reebay. Ummadda waxaa Ilaahay idin yacni ummaddu waa laydinkaga reebay, waa laydinka reebay. Daarood baa deegaanadiina burburiyey, siyaasad ahaan baana laydin baabi'iyey. Qofka ku dilaayo iyo qofka maskaxda kugula dagaalamayo waxaa daran midka maskixiyan kugula dagaalamayo. Wamaa calaynaa ila albalaa walmubiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Dowladda Soomaaliya hala garab istaago, isbeddel doonka Koonfur Galbeed hala soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.